Waxaa lasoo warinayaa inuu madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu la dhaafay salaanta, sida aad muuqaalka ku aragtahay. Okay, arrintan markii ay dhacday aad ayaa haddaba baraha bulshada looga falceliyey. Isaga laftiisii ayaa haddaba hadlay oo arrintii ka jawaabay, isagoo si aad iyo aad iyo aad u qurux badan uga hadlay. Waxaan horta inta hore wada dhegeysan doonaa hadalkiisii, kadibna waxaynu falanqayn doonaa isaga ee waa kana balila dhegeyso.
Lagama yaabo marnaba in anugu aan salaanta la dhaafo Mujaahid Muuse Biixi Cabdi oo ahaa waxa sharafii ah, isagoo nin weyna oo howlo fara badan oo qaranka haya, iminkana nasanaya, ayuu masaafadda intaa leeg intuu ii soo maray tacsidaasi aniga madaxweynaha hore iigu yimid. Aniga madaxuu ii saarayay madaxweynaha hore Muuse Biixi Cabdi, maadaama aan ahay nin tacsiyadaysan oo walaalkii adeerkii si gardarra ah meesha loogu dilay. Taasaa keentay aanuna wada arkayn si aanan anu ogeyn inaan dhaafay. Kolkaas dee cid baad dhaaftay ismaan lahayne, safka salaadaan ka hordayo, dee salaaddaa waajiba.
Okay, waad aragtaan sida uu hadlay ee quruxda badan uu isku baraxay. Haddaba arrinta kale ee la yaab kale iyadna waxay ahayd in Wasiir Kaltuun oo iyadna ka qayb gashay aaskii ayaa iyadna waxaa laleeyahay aaskii bay tagtay, xabaashii bay tagtay, waxyaaba noocaasa iyadana la akhriyayaa. Runtii iyaduna dee halkii arrintan markaa waxaan uga jeedaa, horta ninkaasi waa kaa ka cudur daartay waxyaabahana, dee isagu wuxuu yidhi dee waa nin geeri ku dhacday, waa runtii waa loo cudur daari karaa. Wax gaara uu hayay hadalkiisu wuu dheeraa. Madaxweynaha wuxuu kasoo sheekeeyey ilaa SNM-ta ilaa iyo halkaa inuu halkaa uga yimid min Agabar ilaa iyo iyadoo culayska uu leedahay uu garanayso, dee ma garanaysa madaxweynihii hore. Haddana say doonta ahaato, waa dhitolkiyo adeerkiyo, dee xataa waxbuu qofku laftiisu wuu taban karaa, laakiin sidii loo dhigayey ee arrintii loo buunbuuninayay, dee wakaa ninkaasi warkiisa caddeeyey. Laakiin qof ay geer ku dhacday oo dhibaata ku dhacday oo mashquulsan oo aan wax meesha yimid iyo wax kaleba aan waru kala hayn, oo aan Cabdiraxmaan Cirro hadduu joogiyo, hadduu Muuse Biixi joogiyo, hadduu nin kale joogaba iska dhaafi lahaa, oo salaadii ku degdegayo, xaalad intaasoo cisho lasoo taagnaa, in maanta dee lagu wiirsado oo laga dhigto maadays waa ayaa daro. Arrintu markaa maxay tahay? Ujeedka maxaa loo leeyahay? Horta meeshan waxaa la galay aaskii, way ka soo baxeen intoodii guddidii iyo dadkii deegaanka iyo odayaashii, oo waxay dhahdeen waanu aasananaa, inamadu tallaagadaasi noogu jiri maayaan, xaqii marxuumiintana waa la marinayaa. Wasiiradii iyo dadkii mas-uuliyiinta, xildhibaanadii ka soo jeeday deegaankana waa la aqbalay taladoodii. Waxaa lagu yidhi haddaba markii hore madaxweynaha layskula tegey, madaxweynaha arrintii aad iyo aad baa layskula qabtay. Nimankan wasiirada ee meesha joogay waxaa lagu yidhi, ilmaada reeroo, arrintan aad soo qaadateen may ahayn arrin aad ka bixi kartaan, waayo waxaydaan hubin, waxaydaan ogolaansho haysan baad iska qaadateen. Waa la canaantay. Yeelkeeda waxaa lagu yidhi waa la fulin doonaa wax badan in ciidankii laga qaado. Kow, nimankii barnaamijkan lahaa shirkadan dhibaatadu ka kacday waxay yidhaahdeen warshad baa meesha noogu taallaa, warshaddaa meesha noogu taallaa gaaladii xidhxidhay unbaa furfuri karta, waa 2 bilood halana siiyo. Okay, haddaba midi midi ku dagaag, warshadii miyaa la burburinayaa, maa la gubayaa? Waxaasa la isweydiiyey, maxaynu samaynaa? Marxuumiintii in meeshii lagu aaso, aaskiina ma dhacayo ilaa meesha shirkadii ka guurto. Marka cagafyadii waa laga qaaday, ciidankiina bar baa la qaaday, warshadii meeshii bay ku taallaa. Waxyaaba fara badan baa dhici kara. Haddaba waa in ay xukuumaddu fulisaa waxaas ay iyadu aqbashay, oo ay ka mid tahay kow in ay fuliso warshadaa meesha ka furfurto, shirkaddaa meesha gebi ahaanba ay ka saarto, mar saddexaad in ciidankaa meesha ay ka qaado, dabadeedna dadka deegaanku tale ay leeyihiin oo saxa haddii macdantaa cid la siinayeen kale. Waa Cabdiraxmaan Cirro hadalladu ku yidhi waxaa ka mid ah, adeer, macdanta waddankaa u baahan maaha reega baro inaad la qaylqaylidaan. Dee waa runa, waddanka yaa diidan? Waddanku inuu u baahan yahay macdanta lama diidana, Somaliland baa leh, reeaga baro keliyii ma laha. Okay, laakiin dadkii deegaanka deganaa xaq bay u leeyihiin wixii meeshooda ka soo go'a in lala eego oo sifada maalgashiga ee caadiga ah la mariyo. Waa intaa waxa laysku hayaa.
Tusaale, macdanta meeshaa ka timaada, hadday shidaal tahay, hadday tahay khayraad kale, hadday tahay dahab, hadday tahay diamond, wuxuu doonahaadii, dunida marka shay la maalgelinayo horta waa la qiyaasaa. Waxan waa intee? Waa intaasoo milyan. Lama garanayo. Waxyaabaha la yaab kale waxaa kamid a shirikaadka macdanta la siiyo waddankeena, ciday doontaas, kuwa hore iyo kuwa dambaba. Waxa weeye intee in leeg weeye macdanta meesha ku jirta, imisay shirkadan dhoofisaa, imisay dowlad profit leedahay ka faa'iidaa, imisay dadka deegaanka lagu celinayaa, imisaa dalka waxtaru ah. Waxaasoo dhan lama yaqaano. Waxa weeye qofbaa la iskaga xidhayaa 200 hektar, wuxuu doono ka qodanaya, ma garan karno. Marka waxa weeyaan in la waafajiyo maaha Agabaroo keliyaata, Somaliland oo dhan meel kasta oo la maalgelinayo oo macdan laga qodayo waa in khatarta bulshada laga ilaaliyo. Kow horta waa in la qiyaasaa, waxaani la yidhaahdaa macdantu waa intaasoo milyan ama intaasoo bilyan ayaa halkaa taala. Okay, mar labaad, maxay ka helayaan deegaanku, dowladdu ka helaysaa, maxay shirkaddu ka helaysaa? Waa in la yidhaahdaa shirkaddu waxay leedahay percent intaas, 70%, 30% intaas. Hantida kale dowladda intaasaa uga noqonayso, lacag intaa leeg bay dowladdu leedahay. Waa laba. Ta saddexaadna waxa weeye dadkii deegaanka 12% sida uu xeerku dhigayo, yacni waa waxa Berbere lagu celiyo ama xeertu alifka waxa la yidhaahda ee 10%-ka ee Gabiley, sidaa goboladu gobol kasta khayraadka uu soo saaro in lagu celiyo 10% ama 12. Waaye dadkii deegaanka markaa waa in la yidhaahdaa maxaa kaga iman kara, side effect nooceeya ayay macdanta samaynaysaa. Tusaale ahaan, ma caafimaadka, ma deegaankii bay dhibasaa, ma xoolihii bay dhibasaa, ma bii'adii iyo cimiladii bay dhibasaa, ma xanuunay keeni kartaa? Eriyadii waa in wacyigelin la sameeyo, la yidhahda eriyada carruurtu iyo marin, xoolaha waa in laga ilaaliyo, khatartaasay keeni kartaa, reflectionka noocaasay soo deyn kartaa habeenkii, sida waxyaabaha waa in la sameeyo. Kadib waa in dadkii deegaanka loo sameeyo cisbitaallo, goobo caafimaad, waxbarasho, maaragtay, wadooyin, saldhigyo, adeegii dowladnimo ee ay waxaan khayraadkan ka soo baxday meeshoodu waa in loo sameeyo. Laakiinse haddii dameer malab sida, ma maqli jirtay dameer malab sida waxaa la yidhahdaa waxa weye waxba kama garanay isagu malabka waxaa sida inuu ilmaha meesha dulmarta xanuun ka qaado, cagaagnaado, hooyadu umul aroorto, dhibaatadaasoo dhan ka jirto. Nina intuu iskaga xidho warshad meesha malaayiin doolar intuu ka qaato uu meesha doona isla waa taa tala diidan yahay Somaliland oo dhan, not Agabar keliyaad.